Waa aroos ka duwan dhaqamadii aroosyadii hore ee magaalka ka dhici jiray. Waa habeenka dabaaldegga iyo galeelidda qoyskooda cusub Mursal Cumar Cali iyo marwadiisa Naciima Cabdi Mucalin oo arooskoodu ka dhacayo mid ka mid ah hoteelada ku yaala degmada Gurceel. Waxaa halkan uga sacbatumaya ehel iyo asxaab ku faraxsan aqalgalka lamaanahan oo jawigu waa mid farxadeed. Balse dulucda sheekada iyo tabintayduba lama xiriirto inaan kaga soo warramo hoolkan oo keliya iyo waxa ka socda. Arooska aan qisadiisa ka soo warramayo haatan waa mid ka duwan kuwii hore oo waxaa lamaanaha labada qofba ay si wada jir ah u quudinayaan maalinta aqalgalkooda. Masaakiinta ku jira guryaha ka samaysan cariishka waa barakacayaal ku jira kaamankan idin muuqda. Waa arrin cajiib ah oo ugub ku ah deegaanka. Lamaanahan ayaana noqonaya kuwii ugu horreeyay inta aan xasuusto si wada jir ah maalintooda usoo xasuusto barakacayaasha oo la daala dhacaya noloshooda. Maalinta aqalgalkaada way adag tahay inaad soo xasuusato wax aan ahayn diyaar garowgaada, balse Naciimo iyo Mursal waxa ay la yimaadeen fakar ka duwan kaas oo waxa ay ka farxiyeen danyar jilicsan oo saaxiib la ah kuleyl maalintii ah iyo qabow habeenkiiyaba. Gudoomiyaha dhalinyarada Gurceel waxa uu ugu baaqayaa dhalinyarada kale inay la yimaadaan fakar noocan oo kale ah.
Si mataqaanaa walaalaheen dharag iyo baahiba caruuska ula qaybsado hadduu ilaa yidhaahdo. Run ahaantii wax qof walba garan karta maaha. Waa maskax fiyow, uur fiyow. Maanta in mataqaanaa walaalna uu magaalada bannaankeeda uu ku dabaaldego, walaalna magaalada duleedkeeda uu ku baahnaado, wax la aqbali kara maaha. Dhallinyarada guud ahaan degmada ku nool iyo nawaaxigeeda, guud ahaan Galmudug, waxaan ugu baaqaynaa maanta ficilka walaalkeen Mursal oo noo bilowday inaan ku wada daysanno. Qolo walba kaamkay saaciday karto inay saacidayso.
Ugu dambeyn, hambalyo ayaan leenahay Mursal iyo Naciima. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Gurceel.